Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan dalka Qatar ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey shirka Qatar. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo ambaqaadaya Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Dalka Qatar maanta waxaa si rasmi a uga furmay shirkii 17aad ee Qatar, waxaana khudbad ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Shirkaasi oo uu furay amiirka Qatar ayaa ballanqaad u sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo dalka Qatar kaga qaybgelaya shirweynaha caalamiga ah ee looga hadlayo iskaashiga dhinacyada xasilinta, dhaqaalaha, siyaasadda ayaa jeediyey khudbad uga hadlayo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan duruufaha jira, horumarka dalka iyo sida laga maarmaan ay tahay in caalamka uu soo jeesto sidii uga gacansiin lahaayeen horumarinta amniga, dhaqaalaha iyo weliba arrimaha qaxootiga.
Your Excellency, His Highness Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani.
Adduunka intiisa badan waxaa haysta duruufo badan, balse Soomaaliya si gaara waxaan ka codsanaynaa adduunka inaysan indhahooda ka qaadin Soomaaliya, taasi oo duruufo badan oo soo daashaday oo ay hadda tahay fursad dhab ah oo garab lagu siin karo. Innagu ka dawlad ahaan waxaa naga go'an inaan samayno isbeddel dhab ah oo aan waddanka uga saarno duruufaha haysta. Innagu waxaan diyaar u nahay wada shaqayn, waxaan u baahannahay taageeridda si loogu guulaysto isbeddel midho dhala.
أريد أن أشكر
And extend my sincere
وأعبر عن امتنان.
Ra-iisul wasaaraha ayaa inta badan khudbaddiisa diiradda ku saarayay arrimaha qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, wuxuuna sheegay in caalamka looga fadhiyo in il gaar ay ku eegaan duruufaha haysta qaxootiga Soomaaliyeed iyo weliba kuwa caalamka.
الصومال كذلك هي دولة كذلك تستضيف اللاجئين من المنطقة.
Qaxootiga Soomaalidu waxaa haysta duruufo adag oo ay qabaan intooda badan, waxaana laga maarmaan ah in caalamku ay il gaara ku eegaan. Dowladda cusub ee hadda jirta waxaa ka go'an inay soo dhoweyso qaxootiga Soomaaliyeed ee dib ugu soo laabanaya dalkooda. Arrimaha hooyada iyo daryeelka ayaan sidoo kale u baahannahay in caalamku uu gacan naga siiyo. Sidoo kale abaare ayaa saameeyey dalkeenna, waxaanan caalamka uga baahannahay inayna gacan siiyaan.
إلى الرفاه وكذلك الاستقرار في البلاد. أريد أن أغتنم هذه الفرصة نيابة عن الحكومة الصومالية وشعبها.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Lubnaan Sacad Rafiiqi Alxariiri oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dhinac iyo weliba iskaashi dhex mara labada dowladood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa inta uu ku sugan yahay Dooxa waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxdii ka qayb gashay oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha dalka Nigeria iyo weliba amiirka dalka Kuweyt, ra-iisul wasaaraha Lubnaan iyo weliba madax kale oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.